Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu llahi cala lmustafaa, ama bacd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxaan jeclaystay, walaalayaal, in hal xadiid aan waqtiyada soo socda kooban naftayda iyo nafiina baan la wadaago. Cuqbata ibnu Caamir ayaa wuxuu inoo tilmaamayaa rasuulka inuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah, man najaa?" Rasuulka Ilaahayow, maxay badbaadadu too lagu badbaadayaa? Adduunka maxaa lagu badbaadayaa? Aakhire maxaa lagu badbaadayaa? Waa ognahay, walaalayaal, adduunkan daarul imtixaan weeye. Waxaynu u baahannahay waxayna badbaadiye maalinta qiyaamaha. Wakhtiyan dambe oo markaa inagu batay muutuqafluhuna inagu batay, dembigeennii au batay, ka aan dembi samaynayna ay badatay gaabinta uu ka gaabinayo Ilaahay daacadiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex kelmadood ayuu ku jawaabay oo gaagaaban, laakiin macaani fara badan xambaarsan. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Amsik calayka lisaanak." Waa dardaaranka koobaad iyo badbaadada koobaad, carabkaaga ka adkow. Carabku, walaalayaal, waa xubnaha Ilaahayna siiye kuwa ugu qaalisan buu ku jiraa. Ilaahayna inoogu mana sheegtay: "Walisaanan wa shafatayn wahadaynaahum najidayn." So ogeed, walaalayaal, carabku waa boqorka xubnaha kale. Aroor kasta markay xubnuhu waabiraystaan waa la hadlaan. Marka waxa weeye carabka oo qalbigu marka ay la wada hadlayaan xubnahoo dhani, oy leeyihin: "Ilaahay nagaga baq, toosnow." Haddaad toosnaato xubnuhu waa toosnaanayaan, haddaad leexatana xubnahoo dhani waa leexanayaan. Carabku, walaalayaal, booska intaa leeg buu ku jiraa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: "Ina alcabda layatakallamu bilkalima laa yulqii laha baala yahwii biha fi jahannam, walciyaadu billah." Addoonku kelmad buu ku dhawaaqayaa amba ugu tiraabayaa, awna iska hubin kelmadda. Waxaa laga yaabaa isagoon u kasin inay kelmaddaasi sabab u noqoto in jahannamo au noqdo kuwa markaa lagu shidaayo. Sidoo kale cagsiguna waa jiraa, kelmad Ilaahay markaa u dhoweynaysa oo jannada in la geliyo ay sabab u noqonaysa. Ilaahay isagoo inagala hadlaya ayaa wuxuu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qowlan sadiida." Hadal wanaagsan oo toosan oo idin anfacaya oo waxtar idin leh ku hadla, sababtoo aan ma hadlanno ilaa kelmadda soo baxda waa la qorayaa. In kaana khayran fa khayraa wa in kaana sharan fa sharaa. Hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba waa mid laynoo qoraayo. Sawgeed baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: addoonna iimaankiisu ma tooso ilaa qalbigiisu au tooso, qalbina toosi maayo ilaa uu carabku tooso. Yacni, walaalayaal, carabku waa mid unbuu noqon inuu ina halaago, ka mid noqdo waxyaabaha ina halaagaya iyo inuu badbaadadeenna ka qayb qaato. Sawgeed baa odhaahda leenahay inaynu iska hubinnaa ay qurux badan tahay, haddii kale waxaynu ka qaadan doonnaa nadaamo iyo murugo. Sawgeed buu gabayaagii lahaa: "Ina sukuuta salaamatun walarubama zaraca alkalaamu cadaawatan wadiraara, fain nadamta cala alsukuuti yowman falatandamanna cala alkalaami miraara." Wuxuu ihi markaa qofku aamusnidu aamusnaanayaa waa badbaado badanaa, ama waxaa laga yaabaa inuu cadalkaagu dhalo markaa waxay cadaawad iyo dhibaato, inaad dad kale kaxaysood cadaawad dhex dhigto, iyo in adiga laftarkaaga dhibaataa kugu noqdaba. Haddaad maalin fursad iyo jaanis aad ka aamusto amba aad u hadli weydo, inaad murugooto maalmo kooban amba mar keliyaa laga yaabaa. Laakiin hadalka haddaad badiso, waxaad murugoon doontaa maalmo badan yaad murugoon doontaa, mar aynu markaa murugo waxba qabanayn. Idan walaalayaal, waxay noqotay dardaaranka koobaad in carabka laga adkaado. Ka labaad, walaalayaal, rasuulku wuxuu ku dardaaray amba badbaada uu inooga dhigay.
Walyasacka baytuk, gurigaagu ha ku deeqo. Walaalayaal, ina alihtimaama bilbeyti huwa alwasiilatu libinaa'i almujtamaci almuslim. Ihtimaamka iyo muhiimadda gurigu au leeyahay waa dhisitaanka la dhisayo mujtamac muslima. Mujtamaca muslimku wuxuu ka bilaabmaa afraadda iyo guryaha ayuu ka bilaabmaa. Sogeed baa aynu tilmaami doonnaa saddex qodob oo keliya oo guriga ay tahay in aasaas looga dhigo. Ta koowaad ay tahay marka la yegleelayo oori wanaagsan qofku inuu markaa doorto, oo siduu rasuulku baynugu dardaaray calayhi salaatu wasalaam, tu diinla markaa qofku markaa uu doorto oo markaa gurigiisa ku yagleelo. Ta labaad walaalayaal, islaaxu zawja, iyada markaad doorato inaad wanaajinteeda ka qayb qaadato, hadday wacdi tahay, hadday tahay oga tusaalayn, hadday tahay goobaha khayrka inaad geyso, wanaajinta inaad ka qayb qaadato. Ta saddexaad waxay tahay walaalayaal, alihtimaamu bitarbiyati alawlaad, guriga in lagu dadaalo rabaynta iyo tarbiya nabawiya, in lagula dadaalo awlaadda yaryar. Walaalayaal, guriga inaad ka yeelato meel Ilaahay aad ugu dhowaato, goob Ilaahay aad ugu cibaadaysato, gurigaagu waa inuu yeesho. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen haddaynu isweydiinno inaynu maanta weyno meel markaa anba ay yaraato cid ku leh gurigiisa meel Ilaahay ugu dhowaado, ugu cibaadaysto. Gurigu markaa wada sharaxan yahay, in meelo xisaabadaan leenahayna waa suurtagal, laakiin qol Ilaahay aan ugu dhowaano oo sijaayadda iyo kitaabku inoo yaallo inuu jirin baa laga yaabaa. Ta saddexaadee markaa badbaadada rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wabki calaa khatii'atik, waxaad ka markaa oydaa ood ka ilmaysaa ood ka murugootaa ood had iyo jeer hortaada keentaa dunuubta aad gelayso. Oyitaanku walaalayaal waa shay Ilaahay ina faray oo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay, rasuulkuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxu uhi: falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira. In badanna markaa ooyaan oo ha ilmeeyaan, in yarna ha qoslaan. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Haddaan og tihiin waxaan ogahay, in badan waad ilmayn lahaydeen, in yarna waad ooyi lahaydeen. Yacnii walaalayaal, aad iyo aad wakhti xaadirkan dunuubtu markaa ay si fudud u dhacaso, gafku inaga dhacayo, inaynu ka ilmayno, inaynu ka nadaamoonaa waa mid maxmuuda walaalayaal. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha uu inoo tilmaamay kuwa carshiga Ilaahay loo hadhaynayo maalinta auna har jirin: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaa. Waxaa ka mida nin Ilaahay xusay isaga oo keliya, ilmana markaa indhihiisu burqadeen. Kuwa noocaasa maalinta qiyaamaha waa loo hadhayn doonaa. Ilaahay awoodihiisaad aragtay, nimcooyinku kugu galladaad eegtay, qaabku Ilaahay kuu abuuray baad eegtay, maalmaha iyo habeenka iska dinaya waxa dhex socdaad eegtay, aayaadka Ilaahay baad u fiirsatay kowniga ah, waad la ilmaysay. Abaalkaagu wuxuu noqday in lagu hadhayo maalinta auna har jirin. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: saddex indhood naar arki maayaan oo naarta geli maayaan, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa caynun xarasat fii sabiili illah, wa caynun bakat min khashyati illah, wa caynun kafat can maxaarim illah. Saddexdaa indhood maalinta qiyaamaha naar arki maayaan. Waa il u soo jeeda Ilaahay dartii, gaadh u gashay, u boodhowday, Ilaahay dartii wax u qabatay, oo indhaha aan iskugu qaban, oo Ilaahay dartii markaa ugu hibaysay wakhtiga, kuwaas markaa naar taaban mayso. Waa caynun bakat min khashyati illaah, il Ilaahay darteed u ilmaysay, taasina markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar buu ka xarimo, arki maysanaa. May walaalayaal, haddaynu maanta eegno nafeenna dib ugu noqonno, intaynu Ilaahay dartii oynaa, intaynu Qur'aankaynu akhriyana laynagu akhriyaynu maqlanno, wacdiga iyo waanada intuu qalbigeennu wax ku tarmaa oo qalbigeennu ku jilcaa, waa qof kastaba su-aal u taalla weeye. Inaynu ilmayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam iska daa isaga, saxaabadiisa qaarkood ayaa inay salaada dukiyaan ay markaa waxa weye ka hor joogsatay ilmo iyo markaa inayna markaa ilinta haysan karayn Ilaahay Qur-aankiisa markay maqlaan. Innaguna waynu akhriyannaa, waa laynagu akhrinayaa, waxba inooma taraayo. Dembigu waa quluubteenna iyo innaga ayuu ina saaran yahay walaalayaal. Sa awgeed baa addoonku ay tahay inuu marka waxway qalbigiisa au baadho. Ta saddexaad waxay tahay walaalayaal, waa il Ilaahay markaa wuxuu ka xarimay qof indhihiisa ka laabay Oo indhihiisa ka laabtay, kaana naar ma taabato. Idan walaalayaal, badbaada waxay ku soo ururtay carabkaynu ka adkaano, gurigaynu ku nagaano, oynu guriga markaa Ilaahay ugu dhowaano. Wax aa zaa'idka ah aynan u baahnayn xaajo inaynu gurigeenna iska fadhino, iyo markaa Ilaahay dartii inaynuga ilmayno dunuubta marka aynu gelanno. Ilaahay naga yeelo kuwiina waafajiyo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.